Aad baan idiin salaamaya, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan wuxuu maanta ku saabsan yahay waa Daahir Dameer. Dad baa waxay yidhaahdaan Daahir Calasow. Calasow waa magac nin, number one. Waa magac nin, ma aha magac islaameed, waa magac nin Calasow. That's number one. Number two, Calasow Habargidir lama baxdo, iyadana halka aygu baandhee. Markaa nin aabba leh ayaa waxaa la yidhahdaa ina hebel. Anigu ma odhanayo ina heblaaye, xitaa haddaan odhan lahaa islaantii dhashay dambiil bay ku riday. Anigu waxaan leeyahay Daahir Dameer. Daahir Dameerow, nin aan sinjiyad lahayn oo waalan oo doqona oo xanuunsan oo calyada iyo dhareerkuba ka da'aan ayaa tahoo qol madow ku xidhan, arsaaqdiisii oo dhanna ay gashay $5,000. Incomekaaga kaa soo gala oo YouTube oo dhan waan arkay, waa $5,500, oo weliba aadan reerkaaga waxba aadan kula qornayn, oo iyaguna ay caydh dowladda ka qaataan, adiguna meel gooniya ay address kuu tahay. Lacagta ay kugu soo dhacdo kaarka YouTube-kana ay tahay kaar prepaid ah oo laga qarin karo dowladda incomeka. Arsaaqdaada oo dhammi waxa ay gashay in aad ka soo qaylisid guri madow oo ay yaallaan kombyuutaro old ah, oo maalinta habka arsaaqdaada ay noqoto marka laba qof ama isgalaan ama Soomaaliya uu qarax ka dhaco. Dhibka ugu badan, Daahirow Dameerow, dhibka ugu badan waxaad u geysataa reerka aad sheegatid inaad ka dhalatay. Reerka aad sheegatid inaad ka dhalatay ayaad dhibta ugu badan u geysataa. Marka hore waxaad dhibta u geysataa Hawiye weyne, marka dambe waxaad dhibka u geysataa Habargidir, marka dambe waxaad u geysataa Sacad. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeye? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Kuwii aad gudahooda isku dirasay Sacad bay ahaayeen, kuwaad gudahooda isku dirasaad saarnayd Saleebaan bay ahaayeen, oo aad doonaysay inay birta iska aslaan Sacad iyo Saleebaan. Haddaad sinjiyad leedahay ama dhiig danqadaa kugu yaallo, beesha aad sheegatid ee reerkooda aad kalaym garaysay inaad tahay, ileen ma tihid Daahirow, Daahir Dameerow, ma tihid Hawiye, ma tihid Habargidna, ma tihid. Ilaahayna waa og yahay, aadmiguna waa og yahay, adiguna waa is ogtahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Dhibka ugu weyn waxaad u geysataa reerka aad ka soo jeedid, aad sheegatid, aad tiri waanahay. Arsaaqdaadu waxay gashay qarax ma dhacay, ma laysdilay, Soomaaliya fowd ma ka dhacday, Hawiya ma isdilay, laba gabdhood ma isqabsadeen, kani ma dhacay. Sinjiyad iyo nasabad nin le ma tihid. Labada gabdhood ee isku habaryarka ah, ee isku saaxiibka ah, ee magaalada wada degan, dhexdoodu kuma qaado, adeer, ma ku qaado, dhexdoodu kuma qaado. Farxiyo iyo Farxiyo Kaba Yare iyo Naciimo Joker iyo Zamzam Kaba Yare, adeer, dhexdoodu kuma qaado. Mar iyagaa magaalo wada degan, mar iyagaa saaxiib ahaa, marna iyagaa isku habaryar ah oo waalid ahaa oo ceesho milix ahaa. Kullu bini aadamku waa carab iyo labadii daan, waa isku dhici karaan, waana isqoosan karaa. Nasabad inaadan lahayn oodan nin raga ahayn laba, xitaa haddii maanta aad tahay, kaba soo qaad, kaba soo qaad, haddii aad tahay Habargidir oo aad tahay Sacad oo aad tahay nin Hawiyaha, laba gabdhood oo isdilay, midna maad caydeen waa Daarood, midna maad tidhaahdeen waa Hawiye, labadoodaba yacbadka la dhihi lahay. Aniga gabdhuhu midna waa midigteeda, midna waa bidixdeeda, midna ilmaadeer baanu nahay, midna abti baanu ahay, midna labadooduna waa Soomaali, labadooduna waa Muslim, labadoodaba dal gaalo ayaanu wada joognaa, labadoodaba daris baanu nahay oo Minnesotaanu wada degnahay, labadoodaba saaxiib baanu nahay oo waanu isfurnaa. Nasabad haddaad leedahay, Daahir Dameero, nasabad oo ina dhiiggu kugu jiro, nasabad haddaad leedahay, xataa raganimada haddaad wax ka garanaysid, midna maad caydeen, midna maad tidhahdeen waa difaacaya. Waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa la yidhi aayadiis uma nagaado. Ha iska dhigin nin Farxiyo Kaba Yare ku difaacaya qabiil. Waryaa, kuwaa ka laadlaaday Abgaal bay ahaayeen. Abgaalku miyaanay ahayn gabdhaha Abgaal? Miyaanay Hawiye u ahayn?
Ma Israa'iiliyiin ba kuwaad ka laadlaaday eed candhadooda tiltilmaamaysa? Abgaal bay ahaayeen. Dameeryo xun aan sinjiyadda lahayn, dameeryo xun ee garaca ah, ha ku mushquulin in aad dad caydid ama gabdho isdila. Wallaahi oo bilaahay oo tollaahay in aadan YouTube iyo TikTok arsaaq kaga helaynin dagaal Farxiyo Kaba Yare iyo Samsam Kaba Yare iyo Naciima Joker dhex mara. Xaashaa lillah, intaan halkaan joogo, xaashaa lillah. Mid kale, meel kale gabdho isku dhaca Yurub iyo meelaha kale Allaha kaa siiyo, laakiin.